Waxaa maanta xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gobolka Faafan ka qabsoomay shir ay yeesheen ururka haweenka reer Ogaadeeniya ee unugta Faafan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ugu horreynba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, halka kadibna loo istaagay heesta calanka. Shirkan oo lagaga hadlayay sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen door kasta oo bulshada horumarkeeda ah. Shirkan oo si habsami looga socday xafiiska gobolka Faafan ayaa waxaa kasoo qayb galay sida kooxaha fanka iyo mas-uuliyiin ka socotay golaha dhexe xisbiga ONLF oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto iyo xubno kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Wuu ka xiisa iyo dhadhan badan yahay wax badanoo la sameeyo. Saas daraaddeed iyo kulamada iyo shirarka ay hooyooyinka iyo ururka haweenku ay leeyihiin ay xiiso gaara u leeyihiin, gaar ahaan annagu markaan ummad gobonimo doona nahay, islamarkaana in badan la isla qiray in ay lafdhabar u yihiin nolosha iyo maxay ahayd howlgalka halganeedee lagu jiro. Haddee macno gaar ahay noo sameynayaanoo qiimo gaar ahay noo leeyihiin. Run ahaantii, waagaan dhallinyarada ahayn ee ururada bulshada ka shaqayn jiray, gabdhihii xilligaa isagaa jiri jiray ee aan hawsha ayada ka wada shaqayn jiray oo maanta intooda badan wax annagana la qeyraya wax nagu soo dhowba ku jira, qof kasta oo ka mida markaan meel ku aragno waxaad moodaa in aan yacni sida aan ugu faraxna iyo sida aan u aragna ee ay noola muuqdaan wax la koobi kara in aysan ahayn. Saas daraaddeed waan ku faraxsannahay ka qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ay qabteen ururka haweenka Ogaadeenya. Waxaan leenahay haweenku ha guulaystaan.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib, aad baan u faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkii ugu horreeyey ee haweenka Ogaadeenya ama gobolka Faafan ay qabsadeen. Runtii mas-uuliyiin kala duwan baa hadashay, inaan hadal kusi dheeraada ma rabi. Ururka haweenka wuxuu ka mid yahay lafdhabarta halganka oo in muddo laga soo sheekeynhayay, wuxuuna ka mid yahay qaybaha ururada bulshada ee JWXO ay leedahay. Ururada dhammaanteed ee ururada bulshada ah, sida ururka dhallinyarada, sida ururka culuumadiinka iyo sida ururka haweenka oo kale, waxay ka mid yihiin ururada bulshada. Dhammaantoodna waxaa loogu talagalay shaqada gooniya inay qabtaan, marna ay yihiin haweenkii u halgamaan si haweenni u halgamaan oo xuquuqda haweenka ay bannaanka soo saaraan, markastana u doodaan xuquuqda rasmiga bannaanka soo dhigaan, tacadiga lagu hayo iyo dhibaatada lagu hayo bannaanka ay keenaan baa loogu talagalay. Xagga dhallinyaradana inay kubaddii iyo ciyaarihii iyo fanki sugaantii iyo dhankaana inay galaan baa loogu talagalay. Culimaudiinkana baraarujinta iyo koroqaadida iyo masaajida intuba ayaga inay galaan baa loogu talagalay. Dhan walba waxaa loogu talagalay dhanka abaabulka, wax walba wuxuu yahay dhanka abaabulka. Marka inaad taa la socotaan baa loo baahan yahay.
Marwooyinka sharafta leh iyo mas-uuliyiinteenna kasoo qayb gashay shirkanba, marka koowaad mahadda waxaa iskale Ilaahay inoo suurtageliyey shirkan quruxda badan. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulligeen aad baynu mahadsannahay waqtigeenna qaaliga ah aynu u soo hurnay shirkan. Annagu runtii waxaanu nahay maamulkii cusbaa, haddii ay noqoto ka gobolka iyo haddii ay noqoto ka gudaha Ogaadeeniyaba. Runtii wax hawla weli maanaan qabanin. Intanada maamulada ah marar badan shirar way noo qabsoomeen, laakiin shirkii koowaad aynu u qabanno haweenka waa kow. Waxaan rajaynaynaa.
Guntiya gabagabadii shirkan ayaa kusoo dhammaaday guul iyo rayrayn.